Waxaan wareysan waa barnaamijkeeni waran wareyn 25-ka Janaayo 2025. Daawashana qiimaha badan, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ugu dooronis markaan ugu waaweyn dilalka kusoo badanaya magaalada Minneapolis ay geysanayaan ciidamada dalka Mareykanka ee hay-adda ICE oo keenay cawaaqib xumo aada u xoogan, iyo dalka Mareykanka oo marakan xaaladu ay u egtahay mid qir iyo qir ah, halka Canada iyo madaxweyne Donald Trumpna iyaguna ay qoorta isla galeen hadaladii iyo gafafkii ugu weynaa meelka dhacya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kasoo fakanaya, iyadoo dhanka kalena uu Trump isku dayayo inuu xakameeyo cadhadii ka dhalatay caydii iyo aflagaadadii uu geystay ciidamadii dalalka gaashaanbuurta NATO ee horey u dagaalamay. Barnaamijkeena warwareyn ayaad ku maqli doontaan qodobadaas. 25-ka January weeye. Daawashana qiimaha badan aan ku horeysiiyo islamarkaana aan ka hormare, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu xakameeyo cadhada baaxadda leh iyo falcelinta weyn ee ka dhalatay aflagaadadii aadka u xooganeed ee madaxweyne Donald Trump uu u geystay askartii usoo dagaalantay dalka Mareykanka, isla markaana ka barbar dagaalamaysay intii lagu guda jiray weerarkii iyo dagaalkii aadka u banaa ee ka dhanka Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isku dayay inuu warka qaraabeeyo islamarkaana uu joojiyo qaar ka mid ah hadallada kulkulul ee ka imaanaya dhinacyada ayaa waxa uu leeyahay waxa ay ahaayeen askar geesiyiina kuwii Britishku, taasoo muujinaysa in madaxweynaha dalka Mareykanku mar kale uu khaladka uu galay ay tahay in uu kala reebay ama uu kala abla ableeyey ciidamadii wadamada Yurubiyaanka ka wada socday, qaarkoodna uu xaqirayo sida laga garanayo, sababtoo ah maadaama markii hore uu wada dhaleeceeyey, markii dambe haddana ma uusan wada raali gelin amase ugu yaraan ma uusan wada ammaanin, taasoo loo arko ayaa layidhi dhibaatooyinka aadka u xoogan ee madaxweynaha dalka Mareykanku uu ku hayo, sida tuweyntu ay sheegayaan reer galbeedku, wadajirka iyo midnimadii dalalka reer galbeedku ay ku nabad yacaana maaleen muddadii 80-ka sannadood ahaydna ay isku wada barbar taagnaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa yidhi askartii dalka Britain waxay ahaayeen kuwo muujiyey karti intii lagu guda jiray, ayuu leeyahay, dagaalkii aadka u banaa, wuxuuna ka cadhaysiiyey goor sii horeysay wadamo trapela oo kuwa reer galbeedka, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO. Trump ayaa waxa uu dhanka kale uu ku tilmaamay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain kadib markii arrintan ay cirka isku shareertay, taasoo u muuqatay in uu markii hadalka uu dhameeyey uusan raaligelin bixin, ase uu ammaan bixiyey, ammaantan uu ku koobay ciidamada wadanka Mareykanka ka barbar dagaalamayay mid ka mid ah oo ah kuwa Britania. Dowladda Britain ayaa marba mar ka dambaysa waxaa la kulmaya cadaadis aada u xoogan oo gudaha uga imaanaya, kuwaasoo dadka taageeraya ay dalbanayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump lagula hadlo luqad adag, isla markaana dabacsanaanta iyo baqdinta la iska daayo. Weerarkii dalka Mareykanka, weerarkii argixisay dalka Mareykanka lagu soo qaaday September 11-keedii 2001-dii ayaa ciidamada Mareykanka waxa ay dowladooda ku dhawaaqday in ay u baahan yihiin in artikaalka shanaad ama qodobka cutubka shanaad ee dastuurka iyo axdiga gaashaanbuurta NATO la meel mariyo. October 2001-diina ciidamada Mareykanka oo markaasi aan dhig la qabta lahayn, isla markaana ay tuweynta dalalka reer galbeedku badankoodu taageerayaan, ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Afghanistan, iyagoo sheegay inay doonayeen inay soo qabtaan Cusaama Bin Laden ama dilaan. Sidaa daraaddeedna 10 sannadood kadib ayay dowladda Mareykanku sheegtay inay dishay Cusaama Bin Laden. 3500 oo askari oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka iyo kuwa dalalka kale ayaa ku geeriyooday weeraradaasi. Xafiiska Downing Street ayaa gorsii horeyse sheegay inay ka cadhoodeen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun in saas la sameeyo. Qaar ka mid ah saraakiishii militariga halkaasi kasoo dagaalamay ayaa qaarkood ku cataabay inay tani ahayd ulakac hadal ah oo lagu durayey geesinimadii iyo howlkarnimadii, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay maalimadii shalay ahayd inay dadkaasi ay dib u gurteen markii layshaleelay ama layswarmeeyey, ay noqdeen kuwo dib isku dhigaya oo ka cagjiidaya inay furimaha dagaalka ay ka geystaan waxay ahayd inay ka geystaan. Dhinaca kalena haddaba dalka Mareykanka oo dhan waxaa ka taagan qalalaase iyo hubanti la-aan kadib markii qofkii labaad lagu dilay Minneapolis, nin 37 jir oo la da ah, isla gabadhii dhimatay ee iyadana sidan oo kale ay u dishay hay-adda ICE ayuu noqday ruuxa la dilay oo Mareykan ah. Wararka kasoo baxaya ayaa gebi ahaanba cawaaqib hor la keenay. Dowladda federaalka judhiiba sidii caadada u ahayd ayay ku tilmaantay ninkan inuu ahaa qof doonayay inuu weerar qaado. Waxay ku eedeeyeen in uu qorigacmeed watay, sidaa daraaddeedna uu diiday in hubka laga dhigo, laakiinse uu ku adkaystay inuu isticmaalo. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba iyadoo askarigu isdifaacayo. Waxaa durbaba markiiba yimid marba marka ka dambaysa in ay arrintu ay sii darsanayso, xaaladuna ay cirka isku sii shareerayso. Gudoomiyaha gobolka ayaa aada uga cadhooday arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa ku tilmaamay in dhibaatooyinka o dhan meesha ka ratiban tahay ay tahay, ayuu yidhi, ama ka tafan tahay inaan lala shaqeynaynin laabaha federaalka, sidaa daraaddeedna Ay noqonayso in ay dowladdu keligeed shaqaysato. Hase yeeshee, Walz ayaa sheegay in goor sii horreysay uu doonayo in uu maamulka Donald Trump uu u sheego inay gobolka iskaga baxaan. Waxa uu sheegay in uu doonayo in sida ugu dhaqsaha badan uguna dhaqsaha badan laga saaro. Wuxuu sheegay inuu subaxnimadii hore uu la hadlay laba qof oo ka tirsan maamulka Trump, isla markaana uu ka dalbaday in ciidankooda ay ka saaraan goobta, isla markaana ay magaalada Minneapolis ay joojiyaan qololasaha aada iyo aadka u xoogan ee ay wadaan. Waxa uu ku baaqay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu amar ku bixiyo in ay ICE ka soo baxdo gobolka, islamarkaana laga saaro gobolka oo dhan, isagoo sheegay in marmar ka dambaysa ay sii socoto qalalaase aada u daranaya iyo xaalad sii xumaanaysa. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu aaminsan yahay weli, ayaa la yidhi, inay arrintu ay ku keeni karto cawaaqib xumo aada iyo aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goorsii horeysay sheegay in labada nin ee Jacob Frey oo ah duqa magaalada iyo Tim Walz oo ah gudoomiyaha gobolka labaduba ay kicinayaan waxa uu ugu yeedhay xasilooni darro iyo weliba amar diidooyin dowladda lagu sameynayo, taasina ay keenayso dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan. Ninka la dilay, Alex Pretti, oo 37 jir, ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa qof degan magaalada, islamarkaana ay dowladda dalka Mareykanka askarteedu ay si unakaca ay u toogatay, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee, durbaba qaar ka mid a xubnaha dowladda ayaa bilaabay in ay dhahaan Alex waxa uu ahaa nin qori sita ama hubaysan, islamarkaana isagoo hubaysan la dilay. Nin cadaan ah oo 37 jir oo labaad in uu ku dhinto weerar ay dowladda Mareykanku ay qaado ayaa sheegay in uu marba ka dambaysa ay arrintan cawaaqib xumo weyn ay keentay. Haddaba, si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa ahaa xirfadle qeybta dadka xaaladda culus ku jira cusbitaalada kalkaaliya ka ah, ICU nurse ayuu ahaa. Waa qofka qeybta ICU-gu, waa mashiinkan dadka lagu xidho markay xaaladooda adag tahay. Isla markaana wakaalada Associated Press ayaa sheegtay in qoyskiisu ay u sheegeen in uu ahaa nin ka mid a dadkii guuleystay, sida ay booliisku sheegeen. Taliyaha booliiska ee gobolka Brian O'Hara ayaa ku tilmaamay in uu weligii alihii ka shaqeynayay dad la badbaadiyo, isla markaana uu ahaa muwaadin, isla markaana ay sheegteen, ayuu yidhi, in ay qalalaase uu keenay. Attorney Generalka dalka Mareykanka ama waaxda cadaaladda, gabadha loo yaqaano Pam Bondi, oo iyadu aada u qaadata awaamirta Trump, ayaa sheegtay in ay jiraan dhowr askar oo markaasi doonayay in ay tababar bixiyaan, kuwo kale oo caawiya iyo sidoo kale dad kale oo ka qayb qaata arrimahaasi ay kusii qulqulayeen goobta markii toogashadu ay dhacday. Lama garanayo hadallada waxay uga jeedo, laakiin waxaa loo fahmay in ay leedahay gurmud ayayba u baahnaayeen askartii ninka dilay, ayagaaba gurmud u baahnaa. Dhinaca kalena, hay-adda FBI da Kash Patel iyo xubnihiisa ayaa waxay sheegayaan in ay dhaceen qalalaase aada xoogan oo ay ku qabqabteen dad ay sheegeen in baabuurta FBI da ay weerareen. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan waaxda federaalka xubnaha ka jooga gobolka Minnesota, ayaa waxay sheegayaan inay la kulmayaan weeraro joogta ah, baabuurtooda wax lagu qorayo iyo sidoo kale xagtimo aan loo aabayeelaynin, waxayna ku andacoonayaan taasi inay tahay tan keenaysa in ay isku dhacyadu ay yimaadaan. Maxkamadda ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay inay markii ugu horreysay ay diiday dalab ahaa in lasoo xidho wariyaha la yidhahda Don Lemon, kaasoo ah wariye CNN ka tirsan, hadeertana samaystay shabakad madaxa bannaan, oo lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa dadkii kiciyey, ayaa la kaniisad weerar lagu qaadayay, waa sida warka loo dhigay. Waaxda the Bureau of Criminal Apprehension Minnesota ayaa sheegtay in ay weli ay baadhitaankii labaad uu ku furmay, iyadoo kii hore weli aan kasoo jeesan, iyadoo ula jeeda in dilkii labaad magaaladooda iyo gobolkooda laga geystay. Taliyaha ciidanka xuduudaha ee isagu gobolka halakeenaya la yidhahdo Lachi Gregory Bovino ayaa ku eedeeyey ninka la dilay in uu doonayay in uu isagu dhibaato geysto, islamarkaana uu sharciga uu diido, iyadoo mar kale ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku kala hari la'dahay inay u tacsiyayaan iska daayay inay qofka dhintay ay sii suurad xumeeyaan, islamarkaana sheekadu way u eg tahay in lasii maagayo qofkii dhibaatada geystay. Ciidanka National Guardka ayaa goortii horeysay la sheegay iyaguna inay aagga gobyaalayaan. Ciidanka National Guardka ayaa ku jahawareersan waxa ay sheegayaan. Major General Shawn Manke ayaa goortii horeysay sheegay in ay isku dayayaan in ay dadka kale badbaadiyaan, hase yeeshee iyada oo cimiladu ay aad iyo aad u liidato, xaaladuna ay sii darsanayso, ayaa haddana waxay u muuqataa in ay dowladda dalka Maraykanku ay la tacaalayso dadka. Dadka reer Minnesota ayaa diidan inay dirgadaan xilli ay cimiladu ay sii qadhaadhaanayso, xaaladuna ay u eg tahay mid aan sahlanayn. Waxaana la arkaya iyadoo dadka loo isticmaalayo mar walba sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo ka dhiganaya la yidhi in ay keeni karto xaalad qadhaadh oo kasii weyntii hore. Ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ayaa goorsii horeysay sheegay inay isku diyaarinayaan howlgal kasta madaxweynaha dalka Maraykanka uu dalbado. Trump ayaa hadeerto la garanaynin waxa uu yeeli doono, iyadoo ay u muuqato inay arrintu sii darsanayso. Jacob Frey oo isagu ah duqa magaalada Minneapolis ayaa madaxweyne Donald Trump u sheegay, islamarkaana weydiiyey: imise ayuu doonayay dad inay sii toogto? Imise ayaad u doonaysaa dad inay sii toogto? Imise ayaa rabtaa inay dhibaatadu sii socoto? Imise ayaa doonaysaa in ay dadku ay sii leecdaan? Sidaa daraaddeed ciidankan ka saar, ayuu yihi, Minnesota iyo Minneapolis, meeshan dadka ka qaad, ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna sheegay inaysan taasi ahayn wax la aqbali karaayo, la asmici karo iyo wax gebi ahaanba ay muwaadiniintu ay u dulqaadan karaan. Gobolka Minnesota ayaa u arka gobol lagu soo bartilmaameedsaday in madaxweynaha dalka Mareykanka ay saddex jeer doorashada u diideen. Taana waxay u arkaan, ayaa layidhi, inay tahay arrin cadaadis gaar oo iyaga ka dhana. Ninkan markaasi xirfadlaha ee la dilay ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu ahaa ruux aad iyo aad u wanaagsan marka laga hadlayo inuu dadka si weyn ugu naxariisan jiray, gaar ahaan dadka uu gacanta ku hayay. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladda gobolka Minnesota oo dhan ay kasii darayso. Qaar ka mid ah warfidyaenada Mareykanka ayaa ku tilmaamay in ay laba xaaladood oo kala daran ay gobolka isugu darsatay, taasoo ah stormka aadka u xoogan ee dalka Mareykanka aasay ama xabaalay magaalooyin dhan, iyo wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyinka kale ee qadiyadu ay ka dhalatay ee ah dilka iyo ciidamada ICE ee markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan sameynaya. Isqabqabsashada maamul goboleedka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, duqi ugu weynaa dalka ahaa, ayaa loo arkaa inay muujisay in xaaladdu ay gashay markaasi meelo aada iyo aada usii qadhaadhaadisay. Alex Pretti ama Pretti oo markaas 37 jir ah, dilkiisa ayaa mar kale wuxuu ku darayaa gaaska awalba laga cabanayay ee dilkii loo geystay gabadhii iyadana la oran jiray Renee Good, oo iyaduna ahayd gabadh muwaadinaad Maraykana. Dhibaatooyinka aadka u xoogan ee halkaas ka dhacaya iyo dadka qaarkood ku tilmaameen in ay keeni karaan mar kale haliso waaweyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku ciyaarayo, xilli ay marba marka dambaysa ay sii adkaanayso in dadka Maraykanku ay aqbalaan qaabka ay dowladda Maraykanku ay rabto inay sharciga u meel mariso inuusan ahayn mid saxan, sababtoo ah dad badan ayaa yidhi in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yidhahdo awood ayaan ku xalinayaa qadiyado noocan oo kale waxay keenaysaa, ayaa la isfahandarro aad iyo aad u xoogan publica iyo inay iska hor yimaadaan haddaba iyo laamaha ammaanku. Mar walba waxaa la sheegay in khasaaraha ugu weyn uu gaadho laamaha ammaanka, sababtoo ah dowladda ayaa samcad beelaysa oo kalsoonida dowladda ayaana hoos u dhacaysa ee shacabku ay ku qabaan. Waa laga yaabaa shacabka in dhibaatada markaa muuqata ay gaadho, laakiin si kastaba ha noqotee waxay u egtahay arrintani in ay sii adkaanayso. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka loogu talagalay inuu xuduudaha joogo ee Border Patrol commanderka la yidhahdo markaasi la yidhahdo At Large ee Greg Bovino loo yaqaano, oo isagu gobolka hala keenaya, ayaa markale dalbaday in ay dowladda goboleedku ay caawiso. Ayuu yidhi, nacaawiya, ayuu yidhi, haddii aad rabtaan in aan dadka ka hortagno, dadka aan xakameyno, si aanu arrintan aanu uga sal gaadhno, ayuu ka digay. Laakiinse labada dalab ayaa kala duwan oo kaaf iyo kala dheeri ah, sababtoo ah dowladdiisu waxay dalbanaysaa in la caawiyo, dadkuna waxay dalbanayaan maamul goboleedka madaxda ka ahi in uu ka baxo gobolka si ay markaasi xeegan xeegan u noqoto, ilkana u badbaadaan. Si kale marka loo dhigo, dalka Maraykanka waxaa ka taagan qir iyo qir. Dhanka kalena, duufaanada iyo barafka aadka xoogan ee Maraykanka ayaa sii darsanaya. Xaaladda ayaa u eeg gebi ahaanba dalka Maraykanka inay magaalooyin dhan ay qoosmeen ama aasmeen dabaysha dhacaysa iyo gabadanada aadka u xoogan ee fooraha wadata. Sidoo kalena meelaha qaarkood oo roob markaasi khafiifa uu ka da'ayo oo xaaladda uga sii daray. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof laga baaqayo inay ku koronto beelaan magaalooyin kala duwan. Wararka ayaa qaarkood waxay sheegayaan in marka muuqata ay sii socoto, baa layidhi, arrimihii ugu darnaa kuwii kasii darnaa, ayadoo la sheegay in maanta oo Axada gelinka dambe iyo maalinta Isniinta gelinkeeda hore iyo bartamaha maalinta iyo dhammaadkeeda intuba ay la maqli karo, ayaa la dhibaatooyin waaweyn oo ka dhasha duufaanaha. Waxaa la sheegay goor sii horreysay in dadka looga digay masiibooyinkan in aysan gebi ahaanba isku soo halaynin, qofna uusan kasoo bixin gurigiisa inta xaaladdu ay saasi noqonayso. Qaar ka mid ah dadka ayaa sheegay in ilaa iyo meel isku jirta 2000 oo mayl dheh oo dalka Maraykanka dhuluq ahaan, Texas ilaa iyo New England, ay isqabsan karto. Korontada ayaa laga baqayaa in deegaano aada u ba'an oo hor leh ay ka go'do. Qaar ka mid ah dadka ayaa sheegaya in 13,000 oo duulimaad oo diyaaradaha u kala gooshayay dalweynaha Maraykanka la joojiyey. Dadka ayaana loo sheegay in ay guryahooda ku nagaadaan. Magaalada Minneapolis ee dhibaatooyinka ugu badan ka dhacay ayaa kamid ah, Chicago ayaa kamid ah, New York, Washington, Atlanta, Houston, magaalooyinka Las Vegas, magaalooyinka Phoenix iyo magaalooyin kale ayaa kamid ah. Goboladii Southka iyaga qoraxda lagu yaqaanay ayaa laga baqayaa in ay isku bedelaan meelo ay dadka ku dirroobaan. Wararka ayaa sheegaya New Mexico uu ka da'ayo baraf gaadhay, uu ka da'ay ama ka dhacay 13 inji, gaar ahaan ilaa iyo deegaanka markaasi harada la yidhahdo Bonito, halka Coloradona 11 inji uu gaadhay. Nebraska waa 2.5 inches, oo gaar ahaana meelaha ay sii kala darsanaysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Kansas uu asagu 7 inji marayo, halka Oklahoma 7.5 inches uu marayo. Texas waa 4 inji, iyadoo la sheegay in Missouri 4 inji ay tahay. Deegaanada ay kamidka tahay markaasi Arkansas waa 7.8 inji.
Tennessee waa 5 inji, halka Kentucky ay noqon doonto 2.5 inji, iyadoo lagu tilmaamay in ay injiyada barafka ka sokow ay jirto dabayl gabadano ah oo aada iyo aada u daran oo halkaasi ka socota. Dhanka kalena, iyadoo ay cabsidaasina dalka Maraykanka iyo masiibooyinka hoos dabiicigaana iyaguna ay ka jiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale cileeyey cilaaqaadka labada dal ee Maraykanka iyo Canada ee dariska ah, isaga oo toos u weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Waxa uu sheegay in uu 100% uu kusoo rogi doono markaasi cashuur ah, 100% cashuur ah. Sug, ayuu yihi Mark Carney. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay in uusan heli doonin ama aysan yeeli doonin waxa uu ugu yeedhay in Canada ay noqoto meel deked ay wax ku daadiso dalka, ayuu yidhi. China meel ay wax ku daadiso Canada ma noqon doonto, ayuu yidhi, ama Canada ma noqon doonto meel wax lagu dho siiyo oo alaabta meel inta lagu daadiyo oo kale la iskaga tago. Isla markaana wuxuu sheegay in Canada in ay noqoto dekedaha Shiinuhu uu wax ku qubo inaysan ahaa doonin. Haddii Canada ay heshiis la gasho dalka Shiinaha, markiiba waxaan ku dhufan doonaa, ku dhirbaaxi doonaa 100% ayuu yidhi, badeecadaha imaanaya dalka Maraykanka, ayuu qoray. Wuxuu kaloo ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu yahay gobernatore, ayuu yihi, Gobernatore Mark Carney, saas ayaan u sheegaya, ayuu yidhi. Waxaana u egtahay in hadalladan deelqaafka ah ay mar kale ay kor usii qaadeen cilaaqaadka labada dal inuu sii xumaado. Inuu ugu yeedho markaasi inuu gobernatore yahay, wuxuu ka wadaa dalka Canada ma aha dal ee waa gobol ka tirsan dalka Maraykanka, sidaa daraadeedna anaa madaxweyne ka ah, adiguna waxaa tahay gobernatore, taasoo iyaduna loo arko xadgudub iyo deelqaaf aad iyo aad u xoogan ee dalka Canada ka dhana. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa handadaada joogtada ah iyo dhibaataynta uu wado ee halkaas uu ka wado waxay u muuqataa in ay marmar ka dambaysa ay keeni karto, ayaa layidhi, isfahan darooyin iyo weliba isjiijiidashooyin dhinacyada dhexdooda ah. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa doonaysa inay kasoo waado toddobaad ay u hanjabaysay wadamada reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, isla markaana hadeerta toddobaad kale oo qalalaasa ayaa la galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada aflagaadooyinka iyo weliba weerarada aada iyo aadka u xoogan ee uu ku qaadayo dhinacyada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa qodob caafimaad, gaar ahaan cabitaanka loo yaqaano liinta ama liinta macaan ama orange juice-ka, ee gaar ahaan tan oranjada ah ee u eg markaasi ama ah markaasi midabka la yirahdo jaalaha. Joogteynta cabitaanka hal koob oo liin macaan ah ayaa la sheegay in uu faa'iido badan u leeyahay caafimaadka. Sida dadka qaar haddii ay jeceshahay in subaxii quraacda ay ka mid ahaato koob qabow oo liin macaan ah oo la miiray, dhibaatadu waa in cabitaankan macaan ee liinta laga sameeyo inay muddo ku qaadato jidhka inuu la qabsado keliya, wax kale oo dhibaato ma laha layidhi. Inkastoo liintu ay ka buuxaan faytamiino jirka u wanaagsan marka loo cabo qaab cabitaan ah, haddana khubaradu waxay ka digayaan cabitaanka liinta inuu keeno si degdega ay kor ugu kacdo sonkorta dhiigga marmarka qaarkood. Muddo kadib, kororka sonkorta ee maalinlaha ah ay keeni karto in jirku u adkaysto insuliinka, taasoo kordhin karta halista uu qofku ugu jiro macaanka, cudurrada wadnaha ku dhaca iyo cayilka. Taasi waa fakarka guud ay qabaan culimada caafimaadka, balse cilmi baadhis cusub ayaa muujinaysa si kasta oo ay sonkorta ugu badan tahay liin macaanta, haddana haddii subax kasta laga cabo koob inay jirka u leedahay faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Marka hore, daraasadaha lagu sameeyey dad kala duwan oo muddo dheer waxa ay muujinayeen in dadka cuna liinta ay ku yar tahay halista in ay ku dhacaan cudurrada wadnaha iyo stroke kan markaasi loo yaqaano qalalka. Si kastaba ha ahaatee, inta badan daraasadahan waaweyn waxay dadka weydiiyaan in liinta ee ay cunaan, balse ma weydiiyaan inta xabo oo cabitaan ah ee ay cabaan. Cunista liinta oo dhan waxay jirka ku yeelan kartaa saameyn aada uga duwan cabista cabitaankeeda, ayaa layidhi. Ugu horeyn waa waqtiga ay qaadanayso cunista, ayuu yidhi Frederick Amati, oo ah saynisyahan ku takhasusay nafaqada kana tirsan jaamacadda Imperial College ee London ee dalka Britain. Amati wuxuu tilmaamay in haddii aad cunto laba saddex liin, taasoo celcelis ahaan tirada laga sameeyo koob yar oo cabitaan liin ah, ay waqti dheer kugu qaadanayso inaad calaaliso oo aad liqdo ama cunto. Wuxuu intaa ku daray, xaqiiqdii dadka badankoodu ma jeclaan lahayn inay cunaan laba ama saddex liin, sababtoo ah waa tiro badan, laakiin marka aad cabayso koob yar oo casiir ah, dhowr ilbiriqsi gudahood ayuu ku dhammaanaya, waad ku laacaysaa. Noocyada midhaha oo dhan waxay hodan ku yihiin fiberka, kaasoo ah quudiyaha bakteeriyada wanaagsan ee ku jirta mindhicirada, islamarkaana keenaysa faa'iidooyinka caafimaadka sida hoos u dhaca halista cudurrada wadnaha iyo kaankarada mindhicirada weyn. Fiberka wuxuu kaloo gaabiyaa sida sonkortu ugu qulqulayso dhiigga.
Ayuu qabaa. Cabitaanka liinta iyo cabitaanada kale ee dhirta waxaa lagu sameeyo burburinta iyo si daran loo shiido, taasoo ka qaadata inta badan fiberkooda, ayaa layidhi marka la burburiyo. Si kooban, cunista liinta ayaa ka halis yar cabitaanka koobka liin macaanta ah. Cabista liinta ayaa deg deg badan marka la cunayo, ayuu yidhi Amati. Si kastoo ay ku jirto sonkor badan, haddana waxaa weli jira talooyin sheegaya in cabista cabitaanka liinta si joogta ay keeni karto iyaduna faa'iidooyin caafimaad. Tusaalaha koobaadna waa waxaa loo yaqaano markaasi cabitaanka, tusaale ahaan 500 oo miligram oo cabitaan liin macaana maalin kasta waxay keentaa hoos u dhac ku yimaada kororka sokorta dhiigga ee markii hore lalahaa, way kicisaa hagidda shaqada insulinka iyo hoos u dhaca, baa layidhi, heerarka lipoproteinka oo sababa beer subaga xun. Dhammaan astaamahaasi waa astaamo muujinaya caafimaad wanaagsan oo wadnaha ah. Qiimeyn kale oo la sameeyey waxay sheegaysaa in qofka caba liinta si joogto ah dhowr toddobaad waxaa yaraada halista uu ku jiro dhiigkarka, cayilka degdega ah. Sidoo kalena waxaa sare u kaca cufka loo yaqaano lipoprotein, kaasoo inta ku shaqada leh xeerta ama xaydha wanaagsan kobciya. Koob cabitaan liin macaan ah waxa uu ka wanaagsan yahay cabitaanada kale ee ay sonkortu ku badan tahay ee ay dadka cabaan. Faa'iida ahaana waxa uu kordhiyaa awoodda shaqada maskaxda muddo gaaban. Liinta waxaa ka buuxa faytamiinada nooca loo yaqaano vitamin C, kaasoo sare u qaada difaaca jirka. Sidoo kale maadada birta ee jirka ku jirta sidoo kale ama iron ayna jirka ka caawiso inuu helo dhalaal ama iftiin dabiici ah. Xitaa waxaa la tilmaamaa inay ku jiraan liinta maandooyooyinka mineraalka ee calciumka iyo potassiumka, vitamin B. Si kastaba ha noqotee, arrimahani faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo cabitaanka laftiisa in si degan loo cabo, islamarkaana loo qoosho, wax sonkor oo dheeraadana aan lagu darin, xilliga la cabayaana ay noqoto xilliyada ku habboon, intaba waa mid kale iyaduna u baahan in laga faa'iidaysto.